Yaa qowmi tolkayow, innamaa haadihi tan alxayaatu ee nolosha ah addunyaa ee dhow, wakhtigeedu gaaban yahay. Adduunka de Ilaahay baa in badan ka hadlay inuu wakhtigeedu gaaban yahay. Adduunku tusaalayo badan Ilahay wuxuu ku bixiyey roob da'ay oo dhul abaara intuu ku da'ay oo cagaarkii iyo barwaaqadii nicmadii isqabatay, kadibna xaalufay oo baaba'ay. Adduunku waa intaasoo kale. Intuu cagaaran yahay baa loo bogi, intaad caafimaadka qabto eed dhallinyarta tahay eed waxaysato, intaan bay dadku ku wadani. Maalintay saddexaasi kaa tagto dhimashadaadaa la sugi. Haye, waa yahay. Abilfatxi Albusti kitaab wuxuu leeyahay cajiib ah oo dardaaranno ah. Wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: ziyaadatu lmar'i fii dunyaahu nuqsaanu. Qofka haddii adduunya u korodho waa nuqsaan un, khayrka umaad ka mashquuli. Wa ribxuhu hayra maxdi lkhayri khusraanu. Qofka haddii uu faa'iido oo uuna khayr saafiya una u kordhin waa khasaaro. Maalintaada 24-kaaga saac haddii uuna adduunya kuu korodho un oo una khayr kuu kordhin, salaad iyo daaco rabbi iyo alla dhowaansho iyo silatul arxaam iyo haddayna kuu kordhin waa khasaaro. Wa kullu wijdaani xadin laa habaata lahu faina macnaahu fi taxqiiqi fiqdaanu. Wa kullu wijdaani xadin, qof walbo adduunyo dheefteeda hela, laa habaata lahu, ma sugnaanayo. Adduunyadu maanta hadday ku xidhiidhiso berri way ku goyni. Adduunyada saafigeeguna waa calow. Haddaad caafimaad haysato xanuunaha kugu furmi, haddii awlaad Ilaahay ku siiyo dhibkooda iyo howlahoodaa fara badan. Haye, wax walbo adduunka haysato waxbaa waa saafi meh, waa calow. Biyaha calowga sooma taqaanaan, waa calow un. Wa kullu wijdaani xadin laa habaata lahu faina macnaahu, shayga adduunyada lagu siiyey marka la macneeyo fi taxqiiqi xaqiiq ahaan fiqdaanu waa wax la'aan. Waa yahay. Marka adduunyada waxaa la rabaa inaad aakhiradaada uga faa'iidaysato. Adduunyo lama diidan in la shaqaysto, laakiin waxaa la rabaa umuurtaada aakharana inaad gacanta midig ku qabsato, adduunyadaadana dhinaca aad ka wadato. Laakiin adduunyoon haddaad u noolaato, adduunyo u soo toosto un, adduunyo un ka fikirto, seed u qabataa, xaggeed ka xasilisaa, wixii noloshaada xasili, laakiin wax ka dheeraad ah ha u sii hanqaltaagi, iyada adduunyadu iska iman doonta. Dadkii hore, raggii ragga ahaa ee culummada ahaa ama dee dadkii hore toddoba toddoba beri bay qadi jireen. Wamaca daalika maanta adduunyada iyagaa iska diidanba. Marka adduunyada iyadaaba ku soo doonan doonto oo ku daba ordi doonto ha degdegin. Waa la doogsanayaan la dacroon soo ma ahayn. Haye, waa yahay. Wa qaala aladii aamana, qaala wuxuu yihi alladii midkii aamana alla rumeeyey, wa ina alaakhirata dhe addunyaa mataacun, adduunyadu waa raaxa yaroo dhow. Wa ina alaakhirata aakharana hiya iyadu daarulqaraar, waa daarta lagu sugnaanayo.